Safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay dalka Uganda ayaa lagu qabtay shir ay hoggaan midaysan ku yeesheen ardada Soomaalida ee wax ka barata jaamacadaha ku yaal dalka Uganda. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen culimaawdiin, haween, ganacsato iyo cuqaal dhaqameed ka tirsan odayaasha Soomaalida ee ku nool dalka Uganda ayaa ugu horreyntii waxaa lagu soo bandhigay urur ay ku midoobeen ardada Soomaalida ee wax ka barata jaamacadaha ku yaal dalka Uganda. Cabdinaasir Yuusuf Xaaji oo ka tirsan ardada wax ka dhigata jaamacadda City Loresa ee magaalada Kampala ayaa ku dhawaaqay in Faysal Axmed Maxamuud ay u doorteen guddoomiyaha midowda ardada Soomaalida.
La tashi dheer kabacdi, kadib markaanu garwaaqsanay, aragnay, ogaanay, awal la ogeyn.
Guddoomiyaha lafahaantiisa oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in uu aada ugu baahan yahay in lala shaqeeyo.
Oo anoo maqan oo guriga jira daro maalin galab dhexe, galabtii 6 bisha ahayd, intii habeenka hore laisuu kacaya guddoomiyaasheedu ay dhaheen xilka noo qabo, adaa muddo sana kasii dambeeya. Anaan ka dira wuxuu kii hore hayay ardaydii jaamacadda ka bixi waayey ee mid kale kuma dari karo. Ay galabtii intay warqad qoreen, wada saxiixeen, ay ii keeneen dhaheen khasab ku saxiix safaaradda.
Qunsulka safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay dalka Uganda, Doctor Cabdiweli Cali Faarax, ayaa soo dhoweeyey midnimada iyo hoggaanka ay isku raaceen ardada Soomaalida ee dhigata jaamacadaha ku yaal dalka Uganda. Caaqil Maxamuud Saney, Sheekh Ibraahim Xirsi Galow, Sheekh Axmed Gees Cadde iyo Luul Nuur Shirbow oo ku hadlay magaca kasoo qaybgalayaasha ayaa dhinacooda sheegay inay la shaqayn doonaan hoggaanka cusub ee ardada. Kulankan oo ugu dambeyntii uu soo gebagabeeyey danjiraha Soomaaliya u jooga dalka Uganda, Sayid Axmed Sheekh Daahir, ayaa tilmaamay in laga gudbay khilaaf iyo isqabqabsi sanadii aynu kasoo gudubna hareeyey ardada Soomaalida ee wax ka barata jaamacadaha ku yaal dalka Uganda.
Balya kadib, safaaradda Soomaaliya waxay idinkaga mahad celinaysaa marka aad maqasheen qaybihiina kala duwan oo bulshada inaad aqoonsateen, u ballan qaadeen inaad muxuu ahaa la shaqaysaan safaaradda. Marka waxay ballanqaadkii ayadana u horreysay aan ayidaya safiir qunsulka oo afkayga ku hadlaayay, anigana mar labaad inaad iga heshaan ay tahay aqoonsi iyo ballanqaad inaan la shaqayno.
Cilmi Cismaan Faarax Boodheri, Telefishinka Qaranka, magaalada Kampala.